Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi maydin, bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkiiaan ku jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haaya, ha i dile, ii soo dir. Kolay Farmaajona aakhiro ku doorama, asagana aakhiro ku doorama, hala ilaaye inta keen.
Suuq yar oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa caashiqday mid ka mid ah xaasaskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suuqii amar baa laga soo saaray xafiiskii Yuusuf Madaale ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Kadibna cagaf cagaf baa la marinayaa baa la yidhi. Suuqaasi danyartu ay ku ganacsanaysana amar baa la duldhigay inay ka guuraan. Durbadiiba hooyooyin Soomaaliyeed oo qaarkood saygoodii ku geeriyooday dagaalada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaaminayso, oo lagu abaalmariyey meeshay ku ganacsanayeen inay xoog uga baxaan, ayaa mikrofoonka warbaahinada dalka ka hadlay, ka soo muuqday, ayagoo weliba muujinaya foolxumada ay kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, wanaaggii iyo sharaftii uu lahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay afkooda ka qirayaan.
Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi maydin, bilaasha iiga duube.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dhacdadaasi xanuunka badan iyo shacabka ku dhaqan Muqdisho sida ay u gelayso dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan qoyska madaxweynaha. Aad ayaan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka qodobkiisa koowaad hadduu Alla idmo. Imaaraadka Carabta ayaa soo bandhigtay bil ka hor in lacag loogu talagalay ciidanka xasilinta Muqdisho ama amniga Muqdisho suga la musuq maasuqay, oo lacagihii mushaaraadka ciidankaasi ay lahaayeen la lunsaday. Imaaraadkuna waxay sheegeen in ay arrintaas ka hari doonin, go-aanna ay ka qaateen, go-aankaasi oo dowladda xanuun ku ah oo ay dhici karto inay dowladdu mar kale qirato sida ay u qiratay in ay dhaceen raashinka ciidanka Danab. Fadeexad labaad weeye. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan ayaa la yaaban oo isoo weydiinaya: "War Cabdullaahi Balwaanow, Xasan Sheekh ma dhargamiya?" Ayadana muhiim bay ii tahay sababta 2 sano meel kastaba loo dhacayo, dadku aynan xishoonayn, dhargeyn, inoo muhiim weeye. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel runta lagu sheego, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel soo gudbiya wax alla iyo wixii jira. Maxaa cusub? Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin videoga inaad like saartaan, sina share garaysaan hadduu Alla idmo. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Suuq yar oo ay dad danyara ah ay ku ganacsadaan oo Muqdisho ku yaalla ayaa waxaa caashaqatay oo jeclaatay mid ka mid ah xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markay caashaqatay, isla markiiba amar bay ku siisay Yuusuf Madaale in suuqaasi cagaf cagaf la geliyo, la burburiyo, dadka halkaa deganna ciribta ciribta loo saaro, xoogna looga qaado meeshii ay ku ganacsanayeen, laguna wareejiyo marwada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid ah. Dadkii halkaa joogay oo yaaban, dowladnimadii Xasan Sheekh la yaaban, ayaa waxa ay qirayaan horta aragtidooda. Marka labaadna waxay hoosta ka xariiqayaan in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ay noqotay lamood noqosowaa. Dhanka kalena madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa nin aad u sharaf badan, qiimo badan. Meeshaas waxaa ka cad hadalka dadweynaha in horta nafsi laga galay Farmaajo. Ilaahay baa runta igu jecel, caddaynna waan kuu sidaaye. Nafsiga Farmaajo laga galay aan kuu sheegaya. 2 sano ayaa qayladu waxay gaadhay meeshii ugu darnayd. Waa labadii sane ugu horreysay.
Qofkana marka xaqa laga galo, Ilaahay baa xaqiisa bannaanka keena. Waa hadduu yahay qof daacada. Hadduu qof daacada yahay, xaq walboo laga galo bannaankuu imaanaya. Waxaa muuqata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaqii laga galay inuu bannaanka yimid, shaki kuma jiro. Maxaa yeele meel walba qaylaa ka imaanaysa. Shacabkii baa qaylinaya, ciidamadii baa qaylinaya, maamul goboleedyadii baa qaylinaya, saamilaydii siyaasaddaa qaylinaya, culimaaudiinkii baa qaylinaya, aqoon-yahanadii baa qaylinaya, waxgaradkii baa qaylinaya, haweenkii baa qaylinaya. Meel maanta Xasan Sheekh Maxamuud aan u aamusan oo qanacsan oo taageersan ma jirto. Waa 2 sano gudaheed waxaan oo qaylo ah oo aada maqlaysaanna 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay lama maqli jirin. Walaalayaal, haddii calaamadaha nala tusay, waxaa muuqata in dembi laga galay Farmaajo. Dembigaasna waxa uu Alla subxaana wa tacaala ku baabi'i karaa in marka hore duqii loo mahad celiyo, dadkoo dhanna ay qiraan sida ay hooyooyinka u qirayaan, aabbayaashii ay horey u qireen inuu Farmaajo nin dhowrsan ahaa. Waxaana bedelay dalkan nin aanan xishoon, sharciguna uunan kaa qabanayn. Sharcina ma yaqaan, mana xishoon. Qayladhaantii shacabka xargaha ayay goosatay, waxay maraysaa heer tii ugu xumayd ah. Bal arag hooyooyinkan halkii ay ku ganacsanayeen qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoog kala wareegayaan.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi maydi, bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkiiaan ku jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haaya, ha i dile, ii soo dir. Kolay Farmaajona caaqiro ku doorama, asagana caaqiro ku doorama, hala ilaaye inta keen.
Haddaba haddii ay bulshadu ay arkeen hadda qaladka muuqda oo ay dowladdu kula kacayso, loo wada jeedo maanta inuusan sharci jirin, dadkuna ay Farmaajo u qayla dhaaminayaan, wallaahi ceeb baa ku dhacday ninkii Xasan ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Fadeexad baa ku dhacday. Horey waxaa loo yidhi nin jooga ceebtiis weeye, nin maqan meeshii lagu tago. In bulshadii Soomaaliyeed maalin maalinta ka dambaysa ay leeyihiin qalad baynu galnayo, Ilaahay ha naga cafiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sharaf badnaa, waa qiimo badnaa, waana ka qiimo badnaa ninka hadda talada dalka haya. Meeshaas waxaa ka cad odaga ceeb u dhimanna ma jirto, fashilkii ugu dambeeyay ayuuna maraya. Dad badana marka waxay weydiinayaan maxay tahay sababta waktigan ay u dhacayso arrimahan, maxaan oo dhan maxay u dhacayaan, see wax u jiraan, miyaynan jirin xitaa wax yaroo dabaqabashaa? Horta dhibaatadu meel walbay ka taagan tahay. Ciidamadii baa la dhacaya, raashinkii ciidankaa la dhacay. Imaaraadka Carabta waa qayla dhaaminaya, wuxuu leeyahay saadkii aan ugu talagalay ciidankii amniga Muqdisho waa la dhacay. Maraykanka wuxuu yidhi bariiskii aan ugu talagalay ciidanka Danab waa la dhacay. Maanta waxay maraya suuqyadii magaalada Muqdisho in loo boobo qoyskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaan u ogeyn xaafado dhowr ah oo sidan oo kale loo galay, sida dabdamiska. Waxaan horey u ogeyn dad badan oo dhibaatooyin badan la gaarsiiyey. Marka maalinba maalinta ka dambaysa lama dhargaye. Walaalayaal, see wax u jiraan? Maxaa qaldan? Madaxweynuhu ha dhaco, dhib male. Soomaalidan waa la dhici jiray, horena waa loo dhici jiray, laakiin waa in ay xoogaa qiyaas yeelataa. Bahashu waa qiyaas beeshay, dhicii waa qiyaas beelay, xaddaaf uu marayaa, meeshii ugu xumeedaa la taagan yahay. Madaxweynuhu ma dhargo, anaa runtii idin sheegaya. Saanay 2 sano noogu dhiman tahay, ka warran qaylada ka dhacaysa dadka labada sanan oo hadda inoo dhamaatay, 2 sanoo kalaa noo dhimanay, ka warran qayladan see isku bedeli doontaa? Haddoo 2 sano keliya la joogaa sidaa loo wada qaylinayaa, laba kale haddii ka waran ay noo harsan tahay oo aan haaf marayn, haafka kale haray, ooyintuna waa naga dhamaatay, qayladuna too much ay gaadhayoo waxaynu maraynaa heer hooyooyinkii ay qaylinayaan, culimaadudiinkii ay qaylinayaan, waxgaradka ay qaylinayaan, siyaasiyiintu ay qaylinayaan, beesha caalamku ay qaylinayso. War weligeed ma dhicin, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, raashinka ciidanka in la dhaco. Maanta raashinkiyaa baxday, bariiskii weeye, baastadii weeye, war digirtii ay cunayeen waa la cunay. Wax loo hayo ummaddii male.
Ciidamadii baahiya u dhimanayaan, shacabkii sidaas u wada ooyayaan. 2 sanan Xasan Sheekh baa u dhimantay. Mid ogaada, igana qora, inaad aragtaan Xasan Sheekho dhargayo hadda kadib wax aan dhacaya male dhahaya, waxay la mid tahay calaacasho tani ka soo baxday. Weligiis saasuu nagu taagnaana. 4 sano hore waad ogeydeen, 4tan sanana waa ka ooyin badan tahay afartii hore. Waxaa intaas kusii dheer, magaaladii Muqdisho shiidka ka jira, albaabadii oo idil baa wada xiran. Qof maanta isku caasimadii ku noolaan kara ma jiro. Qoysaskiibaa qayla dhaaminaya. Ma odagu markuu yimid masiibaa timid, masiibo dhinac kastaba waxaa ka taagan fashay. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.